Axmed oo Janeer Axmed oo ra'yiga walaha oo weli aan hirgelin ayaa iila wadaagay, annagoo diyaarad wada raacnay oo Imaaraadka ku socna, mala isagu dhaafiya aan filayaa, ayaanu wada raacnay. Kaasuu ra'yigaasaan rabaa, aada iyo aad baan ugu riyaaqay. Kabacdina waxaaba ii yimi Suldaan Axmed hay muddo kabacdi oo isna u ururinaya dhaqaalihii lagu bilaabiyey. Maanta waa kaasoo dee lixdii gobolba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii u dambeysay imanku inoo sheegi doonaa janabka waa Ceergaab, waa lagu socdaa Sanaag. Waxa weeye dee dab waa orgtiino, dab khasaarihiisa waxaad ka arkaysaa Australia, waxaa ka taagan dowladda quwadda weyn leh damin la. Guri kastoo la dhiso waxaa naqshada lagu daraa debdemiska, qalabkiina waa la dhigaa. Waa aragteen, innagu waa arkeen magaalooyinka way sraaran yihiin, way sasaaran yihiin, xitaa meel waddo loo maraa maanta ma jirto. Marka nolosha cusub ee urbanizationka iyo debdemiska ma kala hadhaan, sidaa ay waddada u kala hadhin iyo magaalooyinka basic service u kale ka mid tahay iyaduna debdemiska. Waxaan hubaa inaanay qorshaha dowlad qura, administration qura oo reer Somaliland ilaa 91-kii uu ugu jiray qeybtaa fire brigadeku inaanu jirin. Axmed isagaa bilaabay, isaga ka timi, isagaa hirgeliyey, isagaa dad la dhisa keenay. Wakaa maantana alxamdulilah tacaala dhalinyarta jirtaan dhalinyarta ugu fiican tahay, drugska maandooriyaha qaadka aan cunin ayaa weye ee wada dhisan baa weye uu doortay dalka, leanna dadka waxa xukumo waa madaxda. Waa naxaa markaan arko askartiina booliiska oo labisan oo jaadka laalaadsanaysa, oon labisnayn, oon xaragooneyn. Berigaanuu yareen dee waa lagu xaragoon jiray darajada ninka booliiska, shaarkiisu waa dhisnaan jiray, korkiisu waa dhisnaan jiray. Hadda kala garamaysa kii baanka bilaa camalkaa iyo kii dareeska, dareesku waa u kala saaray, dareesku xitaa ma maydho, ma kaawaisna ma. Marka waxa weye Axmed wuxuu ku darsaday discipliinkii, kii oo qurxiyey dhalinyartii u shaqaynaysay, inspire gareeyey oo ku faanayaan shaqadooda ilaashanayaan. Qofku markuu shaqada jecla ka qabo uu ilaashanaya, hadday taa naftu iska kaalhatayna xitaa naftiisa ma hagaajinayo. Marka waa wax tusaale lagu ficlaa weeye. Annagu waxaanu haynaa waa dee waxa yuhuuntaa muhiima. Shahaado yar baanu haysidnaa oo iska jaban, laakiin waxaan tusnaa inuu role model fiican inoo noqdo Axmed iyo Suldaan Axmed iyo.
Maalin farxad leh noo tahay, aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay in guddoomiyihii iyo xogeeyihiisii ayna soo booqdeen madaxdii, maxaa la idhahdaa, xisbiga UCID. Waxaanay noo soo booqdeen inayna dhiirigeliyaan. Waxsiinta waxaa ka fiican dhiirigelinta iyo maxaa la idhahdaa wax wada qabsiga. Markaa guddoomiye iyo adigiyo madaxdaadaba si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa. Shahaadadii aad tiri waa wax yarna, annaga waa noo qaali, waa noo weyntay, aada bay qaali nagu tahay. Sababtay tahay waxa la siisiiyey waxa ka fiican in yuhuunta, maxaa la idhahdaa, supportka amba ayaa aada uga fiican. Guddoomiye, waad ogeed berigii aan diyaaradda raacnay, saad u sheegtay adigu dabdamismuu jirin, diyaaraddan ku wada sheekaysanay, tiiba maanta hirgashay. Hargeysa maanta waxaa nooga furan afar xarumood baa nooga furan halkan oo taliskiiya Maxamuud Haybe oo meela, Macalin Haruun oo meela, iyo maxaa la idhahdaa Koodbuur oo meela. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale Boorame, Gabiiley, Wajaale, Berbera oon wiig ka hor tegnay oon imtixaan ka soo qaadnay, iyagana halkaasaan ku furnay. Maantadan Laascaanood imtixaankii ugu dambeeyey oo caafimaadkay marayaan, 2 cisho ka bacdina Ceerigaabay tegayaan, Ceerigaaba imtixaan laga soo qaadaya. Marka lixdii gobol baa saasaan u daboolnay. Waxaa noo bushaaraa Somaliland u bushaaraa In maanta dowlado fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan maanta ka fiican inagu, sababtoo tahay ciidinama caawin. Dabdemiska habka loo dhisona waa yaro adag tahay, laakiin inagu isku tashigeennay ayaa sahal inooga dhigay. Marka ilaa maanta 3122 emergency baanu ka qayb galnay. Waxaanu badbaadinay dad boqolaal ka badan. Waxaanu badbaadinay milyan 146,631,416 dollar ayaanu badbaadinay. Xaggii shaqadana, shaqa abuurkana, dhalinyaradii shaqo fiican baanu sameyn, leanno markii ugu horreysay 30 baan ku bilownay, maanta 500 bay sii socdaan, ilaa 7000 oo baan rabnay inaanu gaarsiino gobollada oo dhan. Iminka gobollada kale oo dhan meel meel baan ka furnay, laakiin sida Hargeysa ayay laamo yeelan doonaan.